Daraasad lagu dabagalay ardaydii dugsiga sare ee fasalka 12aad ee ka qalin jebisay sanad dugsiyeedkii 2023/2024 ayaa lagu ogaaday in kalabar ardaydaasi aanay sii wadan waxbarashada heerka jaamacadeed, iyadoo aanan lasoo bandhigin sababta dhabta ah ee ka dambeysay. Sanad dugsiyeedkii 2023/2024 waxaa qalin jebisay arday gaaraysa 37,037 arday. Waxaa keliya waxbarashada jaamacadda iska diiwaangeliyey 19,694, taas oo celcelis ahaan gaaraysa 53%, sida daraasadda ka muuqata. Farqi sidaas uma dhexeeyo ardayda wiilasha iyo kuwa gabdhaha ee iska diiwaangeliyay jaamacadaha dalka ku yaala si ay u dhammaystiraan heerarka kale ee uga haray hayaankooda dhinaca waxbarashada. 10,927 oo ah wiilal ayaa u taagan 55.4%, halka gabdhuhu ay yihiin 8,767 oo ah 44.6. Waa ardayda sii wadatay waxbarashada heerka jaamacadeed oo marka la isdhinac dhigo ragga iyo dumarka aanay jirin farqi weyn oo u dhexeeya. 17,343 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaan xaadirin ama sii wadan waxbarashada marka ay ka gudbeen imtixaanka ugu dambeeya ee dugsiga sare oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka. Sababta ugu weyn ee la duldhigayo waxaa ka reebay ee aanay u suuro gelin sii wadashada waxbarashada waa dhinaca dhaqaalaha. Way jiri karaan duruufo ama xaalado kale oo ardaydaasi ka reebtay, balse si dhab ah looma baarin. Tirada ardayda sida ay uga soo gudbaan dugsiga sare ama waxbarashada kale uma sii dhammaystiraan, waana tan keentay in culayska guud iyo kan gaarka ah uu ka reebo arday badan oo hamil sare leh balse caqabadahaasi la degayn. Maxay kula tahay in kalabar ardaydii qalinjibiyey ee niyadoodu saraysay in ay ka reebtay sii wadashada waxbarashada jaamacadda?